Horta dee inamadu wax kale ma ay dhimin sidaanu u arkayno arrinta iyo hablahuba waxa ay dhigeen waa riwaayad. Riwaayaduna may ahayn mid ku saabsan iyada oo ka dhan ah Somaliland may ahayn. Xaflad ciiska ciyaara bay ahayd oo iyagu iska samaysteen, taan dhallinyarada waa lagu yaqiin. Waxayse ahayd markay tegayeen Nairobi ee permissionka qaateen, fasaxa qaateen, inay halkana ka sii qaataan oo idhaa Xamarna waa soo marayna ama waa sii marayna. Sidaasaa dee sharciga horta fanka iyo sportska iyo ay yihiin baacuftariga iyo qofka meeshuu marayo waa inuu u qaataa ruqsad. Hase ahaatee dhallinyaray noqdeenoo markaasi way ku gafeen. Waxse kaloo ay dhimeen markii aanu waraysigii dhegaysanay ama xogagaalkii xuuraanay ma jiraan wax kaloo ay dhimeen. Markaa sidaa darteed aniga iyo Suldaan Maxamed iyo Cabdilqaadir, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo anigoo Axmed Salaamidaah iyo rag badan oo kale waxaanu dhi waar dee waanuga hadlay dowladda, si wacan baanu ula hadlay, dowladduna si wacan bay wax nooga qaadatay dadkii aanu ka mid ahayn annaga iyo iyagaba, oo waxay ahayd arrintu in dhallinyaro dee ayay nimankii noqdeene inay ruqsad qaataan bay ahayd. Haddii taa la waayey in loo dul qaato, la yidhaahdo, lala taliyo, wacyigelin la siiyo, waxoodana ay iska wataan ayay arrintii aanu annagu ku meel dhignay. Dowladduna inay sidaa ku sii daysay ayaan qabaa, waana si wanaagsan.
Laakiin xadhigoogu sharci maaha.
Taa anigu bilays mihid warmahayo.
Waayahay, markii intii xabsiga loo taxaabay iyaga fanaaniin badan oo kasoo jeeda Soomaaliya iyo Somaliland baa Facebooka aada isugu dhaleecaynayay sacayay. Taas aad u aragtaa fanaaniinta?
Dee horta fanaan fanaan wuu u hadlayaa, waanay ku hagaagsan yihiin haddii ay yidhahaan fanaaniinta dee halaga khafiifiyo arrimaha dee xabsiga iyo xidhitaankan iyo waxaan hadday yidhahaan waa waajib. Dee wadaad wadaad wuu u hadlaa, fanaanna fanaan wuu u hadlaa, askari askari wuu u hadlaa, nin walba ninkiisa wuu u hadlaa. Hase ahaatee waxa weeye oo waxaasoo dhan ka sokeeya in uun haddii aanay dee nimankii waxba dhimin, annagu sidaanu aragno sidaa lagu sii daayey lagu daayo. Haddii abidkee wixii wacyigelinaya talaa waa la siiyaa, dee annaba waana la siiya markaanu dibadaa u baxayno. Dee sidaasay horta geestaasi ku dhantay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa maalin wanaagsan weeye maanta. Xalayto calankii Falastiin waxaa laga taagay Jimciyadda Quruumaha adduunyada u dhaxaysa. Taasaa warba kuugu weyn haddaad wardoon tahay, waan kuu sheegayaa. Innaguna dad islaama baynu nahay. Alla ilaahay, haddii taa laga taagay halkaa, cirirkii islaamka waa laga qaadaya, dowladihii islaamka ee burburayey ee jajabayay cirirkii waa laga qaadayaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa innagana guba inoo da'ay, dhulka qaar baa abaarsan, aan ducaysanno. Ta labaad, barnaamij baa jira la yidhaahdo Talada Duulduul ka Jira, oo anigan Axmed Salaamidihi abwaanka barnaamijka wada aan ka mid ahay ee kooxda Alaaminma Iisho na ay ila wado. Cabdiqurbaani wayaan ninka record gareeya TV-ga, maqal iyo muuqaal baanu ku sii daynaa, reediogana iminka qayb baanu siinaynaa. Talada Duulduul ka jira waxa weeye waar ciirteenna haynaga qubina,